الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما bacdu, walaalayaal, naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay fii kitaabih: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Mu'miniinay, Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa baqdintiisa dhabta ah, hana dhimanina adinku aan muslim ahayn. Wagayri dalika min alaayaat, iyo aayaddaasi aayado kaloo aan ahayn oo dhammaantoodna faraayo inaan Allah ka baqno subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa maalmahan bishii qiimaha badnayd ee shahrullaahi almuxaram, bishii Muxaram, Soomaaliduna ay u taqaano bil zako. Bisha Muxaram waa bisha koowaad ee sanadka hijriyada tirsigiisa, bisha koowaad tirsiga sanadka hijriyada. Soomaalidu bil zako ayay u yaqaaniin, wallaahu aclam. Waxaa dhici karto culimadeennii hore in ay dadka ugu tirin jireen zakada sanadka marka uu dhammaado, taas ayaa dhici karto, laakiin ma ogin, wallahu aclam. Laakiin Soomaalidu waxay u yaqaaniin bil zako. Bishan Muxaram fadaa'il badan ayay leedahay oo ku soo aroortay, waxaana ugu weyn in ay ka mid tahay bilihii xurmadda lahaa ee Ilaahay xurmeeyey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Bilaha Alle agtiisa waa 12 bilood. Adduunyada oo dhan 12 bilaa laga tirsada. Arrintaasi goormuu bilowday? Ma hadda dhow? Maya. Yowma khalaqa asamaawaati waalard, maalintii ceriga dhul la abuuray. Minhaa arbacatun xurum, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurmo leh. Midaan aan hadda ku jirno oo bisha Muxaram ah, bishii ka horreysay oo Dulxija ama bil Carafo Soomaalida u taqaano, iyo bishii ka sii horreysay oo Dulqicda ah, oo bisha muxuu ahaaye Dulqicda. Saddexdaas bilood waxaa waaye shahrullaahi almuxaram, waxay ka mid yihiin bilaha xurmada leh. Waxaa soo raaco shahru Rajab oo isaga ka dambeeya iyaga oo dhan. Afartaas bilood ayaa Ilaahay xurmo siiyey subxaanahu wa tacaala. Yowma khalaqa asamaawaati waalard. Alla weliba wuxuu yidhi: dalika addiinu alqayim. Ilaalin iyo ixtiraam ayay leeyihiin, laakiin maca alasaf ashadiid dadka Soomaalidu inkastoo diinta aad u jecel yihiin, haddana maalmaha iyo bilaha iyo waqtiyada sida gaarka diinta u xurmaysay wax badan oo ka mid ah way ka maqan yihiin. Qaar kale oo aan asal lahayn ayaa inta badan boosaskii saxda ahaa loogu buuxiyey, maadaama la arkay diintu inay jecel yihiin, maalmo kalea loo sameeyey. Bishan waxaa ka mid ah maalin la yidhaahdo maalinta 10aad. Maalinka 10aad waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badbaadiyey Nebiyullaahi Muuse iyo qoladiisii, lagana badbaadiyey daaqigii ama mujrimkii weynaa ee Fircawn ah oo dad iyo dal iyo diinba baabi'iyey, carruuro gowracay. Qisadiisa Qur-aanka aad ku aragteen. Darajo la sheegtay tan ugu sarraysa ayuu sheegtay. Faqaala: ana rabbukum alaclaa, rabbigiinii sarreeyey ayaan ahay ayuu yidhi. Wuxuu kaluu yidhi fii suurati alqasas: maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaah aan aniga ahayn idinma ogi. Darajooyinkii Allah lahaa subxaana wa tacaala ayuu kulligood sheegtay uu qaatay. Xaqii Alle ayuu dulmiyey, addoommadii Ilaahayna waa dulmiyey. Dadka wuxuu ka dhigay shiican, yastadcifu daa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Alla wuxuu yidhi: inahu kaana min almufsidiin. Xukunkii Alle ayaa wuxuu keenay ninkaas sidaa u kibrayna in la baabi'iyo, Nebiyullaahi Muuse iyo qoladiisana in la badbaadiyo. Qisada iyo siday u dhacday majaalis iyo kulamo kale uga hadlayna, laakiin ujeedka hadda waa maalinkan iyo fadligiisa inaan khudbadeenna uga hadalno. Maalintaa marka waa maalinta ay sidaa dhacday oo Nabiyullaahi Muuse ilaa Allah uga hiiliyey mujrimkii Fircawn ah. Sidaa markii ay dhacday.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Maka la joogay, bishan waa la iska soomi jiray Muxaram inta aan soonka la waajib yeelin. Yuhuuddana way soomi jireenoo maadaama maalintaas Ilaahay Fircoon uga hiiliyey, ayaguna saasay u soomi jireen. Waxaa dhacday marka markuu nebigeena Madiinat Almunawara yimid, wuxuu arkay Yuhuuddii oo soomaysa maalinka. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Maa haada alyowm alladii tasuumuunahu?" War maalinkan aada soomaysaan muxuu yahay? Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Maalinkan waa maalintii Nebi Muuse Ilaahay Fircoon uu ka badbaadiyey. Waxaan u soomaynaa, Nebi Muusena wuxuu u soomay shukran lilaah, annagana shukran lilaahi aan u soomaynaa." Nebiga wuxuu yidhi: "Annagaa idinka mudan Nebi Muuse." Markaasuu nebiga isagana soomay, dadkiina faray inay soomaan soonka. Marka bishaan sida loo weyneynayo maalintaasi waa in la soomo. Damaashaad kale ma jiro, gurbaantumasho kale ma ay jirto. Diinteenna marka wax la weyneynaayo cibaado unbaa lagu weyneeyaa, soonkaas ayaa lagu weyneynaya maalintaasi. Marka hawsha la qabanayo waa soon. Maalinka 10aad ayaana soonka uu ku aadan yahay. Laakiin nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, maadaama ay tahay maalin Yuhuudda ay soomayso, wuxuu nabiga yidhi: "Lain baqiitu ilaa qaabili," haddii Ilaah i gaarsiiyo sanadka soo socdo, "la asuumanna taasic," sagaalaadka ayaan soomi doonaa. Maxaa yeelay Yuhuudda iyo annaga khilaafa naga dhexe, waa in mar kasta la khilaafo hadyigooda. Nebiga marka wuxuu yidhi: "Sanadka dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, waxaan soomi doonaa maalinta sagaalaadka." Saxaabadana sooma ayuu ku yidhi. Sidaa darteed culimmadu marka adilada marka la jamciyo waxay ku soo ururtay soonka hadafka laga leeyahay waa maalinka 10aad, si Yuhuud loo khilaafana. Xadiis wuxuu ku soo arooray yowman qablahu oo sagaalaadkii in la soomo, oo nebigana uu tamaniyey, laakiin nebiga muusan gaarin sanadkii ka dambeeyey. Ama maalinka 10aadka in lagu daro, xadiis kalaa dhahaayo yowman qablahu aw yowman bacdahu, ama maalin ka hor ama maalin kadib. Bacd alaxaadiis waxay leeyihiin yowman qablahu wa yowman bacdahu, macnaha cadfay ka dhigeen, qaarna oway ka dhigeen. Isku soo wada duub, maalinta la soomaayo waa 10aadka, si Yuhuudda loo khilaafana 10aadka waxaad ku dartaa sagaalaadka, haddaad ka gaari weysidna 11aadka. Saas marka aad ku waafaqdo sunnadii iyo mukhaalafadii Yuhuudda aad ku khilaafaysa. Axkaamteeda marka waa sidaas. Waxa la sunneeyana waa soon, wax kale ma jiraan. Maalintan, walaalayaal, waxayna xasuusinaysaa dhowr qodobo. Kow waxaa waaye, waxayna xasuusinaysaa dadka dunida soo maray ee ku kibray ee muxuu ahay takaburay inuu Ilaahay qabanayo subxaana wa tacaala, oo weliba ku kadsoomay sii deynta la sii daynayo. Waxaad maanta aragteen Yuhuudda dadka muslimiinta ahayd Falastiin ay ku hayaan ee baabi'inayaan. Ilaahay inuu moog yahay maaha, waa loo seeto dheeraynaya. Sidii Fircoon oo kale ayaa maalin la qaban doona, inaan joogayno in kale Allahu aclam, laakiin waad arki doontaa iyagoo habqanahoo meel aan isku sheegin. Qodobkaas marka waxaa weeye in Ilaahay dadka daalimiinta qabanayo maalin un waa ka faa'iidaysanaya. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa ana alcaaqibata lilmuttaqiin, in guusha iyo muxuu ahaaye wanaagga uu u dambeeyo dadka muttaqiinta ah, mahmaa taala zaman, waqtiga hadduu doono ha dheeraado. Qisadaas waxaan ka faa'iidaysanaynaa nasriga inuu la socdo sabirka. Nebi Muuse oo nebi ah waa dhibtooday, waa rafaaday, waa lugeeyey, ilmihii iyo reerkii la qaxay, kadiba Ilaahay guusha siiya. Asagoo lugihiisa iskor saaran yahay, meel iska fadhiyo, guul uma imaanin. Waxaan meesha ka fahmaynaa nasriga inuu ku xiran yahay sabir iyo dadaal kadib inuu imaanayo. Waxaan ka qaadanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu rabo dad inuu badbaadiyo, xikmaddiisa ay ka mid tahay hal subax kuwii meesha joogay inaan la xaaqin, kuwa ka cusub la keenine, waqti in la siiyo. Marka Ilaahay uu lahaa naxnu naqusu calayka bilxaq fii suurati, waxaan rabaa fii suurati Alqasas bilowgeeda, natluu calayka min naba'i Muusa wa Fircawna bilxaq. Allah wuxuu yidhi meeshaan u socdo, ina Fircawna calaa fi lard, ninkii Fircawn ahaa dhulka ayuu ku kibray oo isla weynaaday. Wa jacala ahlaha shiyaca, dadkii waa kala qaybiyey. Yastadcifu daa'ifatan minhum, qaar wuu adoonsanaya. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum.
Xukunka ku dhaca wuxuu noqday innahu kaana min almufsidiin, mufsid ayuu noqday. Maxaa la rabaa marka? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, kuwii la daciifsaday inaan awood siino, wanajcalahum a'ima wanajcalahum alwaarihiin. Goobay dhacday, laakiin waxay dhacday in Nabi Muuse la dhalo, uu weynaado, uu koro, uu baxo, asoo muxuu ahaay 40 jir, walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman cilman, uu soo noqdo kadib aa la halaagay. Marka waxa aad nacab tahay iyo waxa aad jeceshahay bayna cashiyatin wa duxaaha kuma imaanaya. Annaga maanta o dhan Ilaahay yuhuuddaa naga qabo, waayo markuu baryay ayagoo la qabtay aan aragna rabnaa, suuragal ma. Wax walba xikmad ayay ku socdaan oo maalinta Ilaahay ugu talagalay ayay arrintooda dhammaanaysaa. Saa darteed marka waxaa la rabaa inaan yaqiinino oo aan qalbiga ku haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa inuu u hilinaayo, nasrigana ay helayaan laa maxaalata. Maalinkaana in aan soonno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir kaga raadsanno. Waxaa jirto dunida muslimiinta ka jirto xadad kale oo aad u xanuun badan. Xadadkaas waxaa waaye dilkii loo geystay wiilkii nebiga awowaha u ahaa Xuseyn, ay u geysteen dad xun oo mujrimiin ah. Dilkaasi marka loo geystay Xuseen, dadka muslimiinta ah, saxaabada rasuulka iyo ahlu sunnaha waxa ay ogolaayeen oo ay raalli ka ahaayeen ma aha. Maalintan marka in loo bedelo maalin ma'tam ah, maalin muxuu ahaaye Karbalaa iyo ummaddii lagu muxuu ahay fasahaadiyo, arrintaasi sax ma aha. Waxaa waye maalintan maalin cadiim ah, maalin weyn. Dilka Xuseenna sax ma aha, kii dilayna wuu ku gardarnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo, nebiga xafiidkiisa ayuu ahaa. Laakiin wax aan sax ahayn oo bidca iyo diindarro iyo mararka qaarkood in ilaahnimo la gaarsiiyo amaba sidii Kacbada oo kale loo dawaafo, arrintaas iyadana sax maaha. Waxaan u baraarujinaynaa maadaama xilliyadan ay ku aadan tahay xilliga ay munaasabadaha u sameeyaan nimanka rawaafida ama shiicada loo yaqaan. ثم صلوا وسلموا على نبيكم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أصلح ولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقيموا الصلاة.